Garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Meel kastoo aad ku sugantihiin, Ramadaan kariim. Haddaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka iyo haddaad nagala socotaan Raadiyo Hargeysaba, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda iyo raadiyogaba kala socotaan. Isagoo barnaamijku yahay barnaamijkeeni, waa barnaamij aan ugu talagalnay in dhammaan shacabka Somaliland ay ka qayb qaataan, isagoo sanadkii labaad ee xidhiidha bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijka Kobci Garaadkaagu inoo socdo. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga dadweynaha ku sugan istuudiyaha iyo inta khadka telefoonka shirkadda Telesom nagala soo xidhiidhaysa labadaba waa uu furan yahay oo qeyb ayay ka noqon karaan. Habeenkani caawa waxaanu sugaynaaba waxay tahay inaad khadka telefoonada aad ka soo qaraacdaan, barnaamijkana aad ka qayb qaadataan. Barnaamijkani waa barnaamij aqooneed aanu ugu talagalnay in aqoon ahaan looga faa'iidaysto, sidoo kalena abaalmarino lagu helo. Barnaamijka intaynaan gudagelin, waxaynu qaadan doonaa qadar xayeysiis ah oo shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo qeyb muhiima ka ah barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo telefishinka qaranka Somaliland oo iska kaashanaya. Barnaamijka waxaynu ku furan doonaa xayeysiiska, kadibna waxaynu geli doonaa dadweynaha khadka telefoonka nagala soo xidhiidhaya. Mar kastana kala socda amaba soo qaraaca lambarka 520122.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iido leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadno qadarkaasi xayeysiiska ah ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Amintani waa amintaadna wada sugayseen aynu hawada ku kulmi jirnay. Inta u diyaarka ah barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee khadka telefoonka naga soo qaraacaysa iyo inta wakhtigooga noo soo horay ee nagu soo booqday istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee nagula sugan xarunta, iyagana aad baanu ugu mahad celinaynaa. Habeen kasta tiro aada u badan oo dadweynaha shacabka reer Hargeysa ayaa ku kulma iyo qaar ka yimaada gobolada kala duwanba, dadka iyo deegaanada ka fog caasimadda Hargeysana waxaan ugu talagalnay khadka telefoonka inay nagala soo xidhiidhaan. Telefoonka ugu horeeya ee barnaamijka habeenkani caawa nasiibka u yeesha. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaa waan ku dhowey.
Barnaamijka hore ma u daawatay?
Haa walaa, hore waan daawaday.
Waa tahay, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdirashiid Xasan Xuseen.
Cabdirashiido, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Degmada Axmed Dhagax.
Waa tahay Cabdirashiido, waxa haddaad raadiyoga iga dhegeysanaysana iska naaqus amaba telefishinka si aynu labadeena si toosa isku maqalno, waayo codkaaga ayaa dib iigu soo noqonaya.
Way walaa, waan iska naaqusay.
Cabdirashiido, barnaamijka haddaad sheegtay inaad hore aada u daawatay, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay shan su-aalood. Hal jeer ayaad yeelan doontaa in dadweynaha stuudiyaha igula sugan ay ku caawiyaan. Intaa wixii ka dambeeyana waa adig iyo nasiibka iyo garaadkaaga iyo sidoo kale sidaad aqoontaasi aada uga faa'iidayso, walow aanay jirin dad cilmiga wada dhameeyey. Diyaar ma u tahay inaynu barnaamijka bilaabano?
Haa way, diyaar baan.
Diyaar baa tahay, soo maaha?
Haa.
Waa tahay, su-aashaada koobaad baynu geli doonaa barnaamijka. Horta ma daawanaysaa mise raadiyogaad ka dhegeysanaysaa?
Mee, waan daawanaya, waan ka fogaaday.
Waa daawanaysaa. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: timaha marka ay habluhu dabtaan waxaa la yidhaahdaa. Timaha Marka ay habluhu dabtaan waxaa la yidhaahdaa. Doorashada koowaad dhubadqaad, doorashada labaadoo B ah feedhid, doorashada saddexaad oo C ana waxaa la yidhaahdaa falkin. Weli TV-gaad ka daawanaysaa, codka xaggaha ka dhegeysana, telefoonka igala soco.
Waay, waan kula socdaa, waan kula socdaa.
Waayo, telefishinka iska gaabi.
Waay, waan iska gaabiyey.
Waa tahay, timaha markay habluhu dabtaan waxaa la yidhaahdaa baa lagu yidhi.
Waay, waan la socdaa, haye.
Waayahay, maxaan kuu goobaabaa? E waa dhubidqaad, B na waa feedhid, C na waa falkin.
Waa fadhin.
Falkin.
Ah.
Oo siya?
Feeri, feeri, biya, biya.
Bida.
Ah.
Waan ka xumahay, khadkaasi telefoonka ah mar labaad ayuu doorasho kala doortay, isagoo sii doortay. Sidaasina kombyuterku wuxuu ku soo saaray doorashadiisii hore. Waanana ka xunnahay su-aashaasi aad garan weyday. Qofkaasi xiga ayaanu eegi doonaa. Qof kasta oo barnaamijka soo qaraacayana waxaanu leenahay, waxaad naga dhegeysanaysaa amba aad ka daawanayso ka fogow, si aynu inagu si toos ah aan u maqalno. Waata keentay in su-aashaasi khaldan amaba su-aasha doorashadiisa hore iminka aanu u goobaabno. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Khadkaasi waxaan filayaa waa uu go-ay. Khadkaasi xigaanu eegi doonaa. Si waxaanu doonaynaa dadweyne aad u tiro.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cismaan, waxaan kasoo hadlayaa tuulada Shimbiraale, degmada Farawey.
Faraweyne iyo Shimbiraale, adiga iyo deegaankaba aad baan kuu salaaminaa. Barnaamijka hore ma ula socotay amba ma daawatay ama ma dhegeysatay?
Waan dhegeysanayaa.
Barnaamijka waad dhegeysanaysaa. Hore barnaamijkan ma u dhegeysatay caawa ka hor? May maqash, Axmedow?
Ama adigu waan dhegeysanaya, caawa igu horeysa, laakiin
Waa tahay, barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa shan su-aalood. Hal jeer baa dadweynaha stuudiyaha ku sugan ay ku caawin doonaan su-aalaha barnaamijkaaga. Ma gudagalnaa si dadweyne badan uga qayb qaataan barnaamijka wakhtigeenu haysano?
Ha.
Waa tahay, su-aashaadii koobaad ayaa kuu soo baxday. Sheeg mid ka mid ah magacyada Ilaahay ugu jecel yahay. Sheeg mid ka mid ah magacyada Ilaahay ugu jecel yahay. Taasi waa weydiintaadii. Doorashada koobaad waxay ka oranaysaa Cabdi Ra'uuf. Doorashada labaad oo B ana waxay ka oranaysaa Cabdilaahi. Doorashada saddexaad oo C ana waxay ka oranaysaa Maxamed. Maxaan ku goobaabaa? Hallo, salaamu calaykum. May maqashaa?
Hay. Cabdirauuf.
Cabdira'uuf. Macaawin baad haysataa mise keligaa ayaa barnaamijka ka qayb gelaya?
Maye, waa keligii baa ka qayb gelaya.
Waa tahay, haddaba sheeg mid ka mid ah magaca Ilaahay ugu jecel yahay. E waa Cabdira'uuf, B waa Cabdilaahi, C na waa Maxamed, C na waa Maxamed. Maxaan ku goobaabaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdilaahi baa ku Cabdilaahi iyo Cabdira'uuf iyo Maxamed.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, Cabdilaahi goob.
Cabdilaahi. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii koowaad ee barnaamijka waad garatay. Ma ka sii soconnaa?
Ha.
Isku day inaad si dhaqsa ah uga jawaabtid su-aalaha marka lagu akhriyo. Macnaha ereyga tanaad waa, macnaha ereyga tanaad waa, macnaha ereyga tanaadaa. May maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa si fiican.
Ereyga tanaadaa baa lagaa doonayaa. E waxay ka odhanaysaa waa badhaadhaa, B waxay ka odhanaysaa balanbaal, C na waxay ka odhanaysaa bayhoof. Tanaadaa ereyga micnihiisu?
Eedaan dooranaya.
Oo badhaadhaa.
Ha.
Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaad gaadhay su-aashii saddexaad ee barnaamijka. Su-aashaasi haddaad ka gudubto, lacagtaada waad yeelan doontaa qayb ka mid a. Haddii aad su-aashaasi garan weydana, waxba ma yeelanaysid. Ma ka sii soconaa barnaamijka?
Haa, waan ka socona.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay ku oranaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha uu qofka shaahidka ahi abaalmarin u helayo. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha uu qofka shaahidka ahi abaalmarin u helayo. Qofkaasi shahiidka ah ee waxaan filayaa halka hore waxba ka dhiman in loo guuriyo shan, waxay noqonaysaa in loo guuriyo shan xuural cayn ah oo eeya, in loo guuriyo 72 xuural cayn ah oo b ah, c in loo guuriyo afar xaas.
Haye.
Qofka shahiidka ah abaalmarin waxyaaba u helayo waxaa ka mid ah shahiidka. E waxay ku oranaysaa doorashada koowaad in loo guuriyo shan xuural cayn ah, b in loo guuriyo 72 xuural cayn ah, c oo ka oranaysa in loo guuriyo afar xaas.
Su-aashaa dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha kugu dhiibaa?
Haa.
Waa tahay, dadweynuhu kolley way la socdaan. Shahiidka abaalmarin waxa uu helayo maalinta yoomalqiyaama amaba jannada ayaa laydin weydiiyey. Imise qof baa leh waa doorashada koobaad ee e ah oo noqonaysa shan xuural cayn ah? Hal qof baa halkaasi gacanta taagay. Imise qof baa leh waa b oo ah 72 xuural cayn ah? Dadweynihii ugu tirada badnaa baa halkaa gacanta taagay. C baynu eegi doonaa. Imise qof baa leh waa afar xaas oo c ah? Dadweynuhu dhammaan waxay doorteen su-aasha dhexe oo b ah oo 72 ah.
Waan ku raacayna.
Waad ku raacday?
Haa.
Waa tahay, su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, su-aashaadii saddexaad ee barnaamijka waad garatay. Waxaynu u gudbi doonaa su-aasha afraad ee barnaamijka. Ma sii soconnaa?
Haa, waan soconnaa.
Ma hubtaa? Waxay ku oranaysaa su-aashaadani: faraska gaabiye xagga orodka waxaa loo yaqaanaa. Faraska gaabiye xagga orodka waxaa loo yaqaanaa: E xawaareeye, B xiimaaye, C magaan. Faraska gaabiye xagga orodka waxaa loo yaqaanaa: E xawaareeye, B xiimaaye, C-na magaan. Maxaan kuu door?
Iyo magana.
Magaan.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo baan ku leenahay. Qofkii koowaad ee barnaamijka habeenkani caawa ka qayb gala ayaa tahay. Su-aashaadii afraadna waad maraysaa. Mayn sii soconnaa?
Sax. Haa, waan soconnaa.
Ilaa ta shanaad?
Haa.
Waa tahay, su-aashaada shanaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaynu wada eegi doonaa. Dhabcaal ereygani waxaa dhiggiisa noqonaya. Dhabcaal ereygan waxaa dhiggiisa noqonaya: E bakhayl, B deeqsi, C masuug. Ereyga dhabcaal waxaa dhiggiisa noqonaya. Doorashada koobaad waxay ka odhanaysaa waa E oo bakhayla, doorashada labaad waa B oo deeqsiya, doorashada saddexaad oo C ana waxay ka odhanaysaa masuug. Maxaa ku
Waa baqayl, baqayl.
Bakhayl.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Shantii su-aalood ee barnaamijka waad ku guulaysatay. Waxaananu kugu soo diri doonaa lambarka aad nagala soo hadashay saadka lacagta barnaamijka aad ku guulaysatay. Aad baanad u mahadsan tahay. Dadweynaha kale ee barnaamijka jecel inay ka qayb galaan meel kastoo ay ku sugan yihiinna waanu soo dhoweyneynaa. 520122 ayaad nagala soo xidhiiri kartaan. Waxaanu eegi doonaa qofka nasiibka u hela habeenkani caawa inuu khadka usoo galo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ku soo dhowo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa ku dhawaay.
Barnaamij magacaago saddexan?
Maxamuud Axmed.
Maxamuud, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Maxamuud Axmed oo ka socda Ceerigaabo.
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 Waa tahay, adigiyo deegaankaasi dhammaanba iyo magaalada Ceerigaaboba waynu salaamaynaa. Qofkii koobaad ee habeenkani caawa halkaasi naga soo qaraaca ayaa tahay. Barnaamijka hore ma u dhegeysatay ama ma u daawatay?
Haa.
Waa tahay, barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa intaynu hawada ku wada jirno labadeennu shan su-aalood. Hal jeer ayaad iga heli doontaa inaan dadweynaha kuugu dhiibo caawimaa, intii kalena afartaasina adigay kuu yaalaan. Ma bilaabanaa barnaamijka?
Saxa iyo.
Diyaar baa tahay?
Haa.
Waa tahay, barnaamijka ayaynu eegi doonaa su-aalaha habeenkani caawa ah adiga dhankaaga kuu soo baxa iyo waxaad nasiib u yeelato. Cilmigu waa uu tiro badan yahay, qaybo badan buu ka kooban yahay, hadday noqoto dhaqanka, diinta iyo sidoo kale cilmiga kale ee haddaynu idhaahno dunidan aynu ku noolnahay cilmiguna kama dhammaado, qof wada dhameeyeyna ma jiro. Waxaanu eegi doonaa qayb ahaan su-aalahan ugu talagalnay barnaamijka Kobci Garaadkaaga in inta daawanaysa iyo inta ka qayb gelaysaaba ay dhammaan aqoon ahaan u qaataan, bishan Ramadaanna ay uga faa'iidaystaan inay aqoontooda ay ku koriyaan su-aalaha tirada badan ee barnaamijka aan ugu talagalnay. Su-aashaada koobaad ee barnaamijka kuu soo baxda ayaan eegi doonaa. Soo diyaar ma tihid?
Sax, haa.
Waxay ku odhanaysaa su-aashani: sheeg labada dembi oo ciqaabtooda adduunka loo soo horumariyo. Sheeg labada dembi oo ciqaabtooda adduunka loo soo horumariyo. Beenta oo doorashada koowaad ah, doorashada labaad oo b ana waxay ku odhanaysaa xanta, doorashada saddexaad oo c ana waxay ku odhanaysaa xadgudubka. Sheeg dembiga ciqaabtiisa adduunka loo soo horumariyo. May la socotaa?
Haa.
Ma beenta oo doorashada koowaad ah, ma xanta oo doorashada labaad ah, ma xadgudubka oo doorashada saddexaad ah?
Dadweynaha taagu, dadweynaha.
Dadweynaha kolley waad wada maqlaysaan su-aashaasi, idinkuu idi cuskaday. Intii garanaysaa gacanta ha taagto, intii kalena ha uga aamusto. Waxay tiri: sheeg dembiga ciqaabtiisa adduunka loo soo horumariyo. Imse qof baa le waa e oo beenta ah? Cidna gacanta may taagin. Imise qof baa le waa b oo xanta ah? Imise qof baa le waa c oo xadgudubka ah? Dhammaan intii stuudiyaha igula sugnayd gacantay u wada taageen xadgudubka inuu ka mid tahay dembiyada ifka qofka loo soo horumariyo. Maynu ku raacnaa mise waynu ka gudubnaaba?
Waa ku raacaynaa.
Xadgudubka. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo ayaa ku leeyahy. Su-aashaada koobaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga waad garatay. Su-aalaha kale ee barnaamijka maynu kusii soconnaa?
Haa.
Ikhtiyaar baad u leedahay in meel kastoo aad marayso barnaamijka aad ka bixi karto amaba aad ku xidhan kartid su-aalaha aad garato, adiga oo lacagtaadana heli doonaa. Su-aasha labaad ee barnaamijka kuu soo baxaya ayaanu eegi doonaa habeenkani caawa ah, su-aalaha kugu soo hagaaga barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxay ku oran su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: ereyga xiraad waxa micnihiisu noqonayaa. May maqashaa?
Haa.
Ereyga xiraad micnihiisu waxa uu noqonayaa: doorashada koowaad oo eeya casho, doorashada labaad oo biya waxay ku odhanaysaa qado, doorashada saddexaad oo siyana waxay ku odhanaysaa cuwaaf. Maxaan kuu goobaabaa?
Ku celi hadda, ku celi.
Ereyga xiraad.
Xiraad.
Ha, xiraad waxay Micnihiisu waxau noqonayaa e oo casho ah, b oo qada ah, c oo cuwaafa.
Xiraad, haa. Ereyga xiraad.
E oo casho ah.
Casho, haa.
Ayaan xiraad idhaa, soo maaha?
Haa.
Waxaan eegi doorashada e. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii labada barnaamijka waad ku guulaysatay. Maynu sii soconnaa?
Haa, way soconaa.
Waynu soconaynaa caawa ilaa iyo halkiina soo celiso. Su-aashaad waxay ka odhanaysaa: astaamaha dumarka lagu ammaani jiray dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa. Astaamaha dumarka lagu ammaani jiray dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa: ee hantida oo doorashada koowaada, b oo dhaqashada ah, c oo aqoonta ah. Astaamaha dumarka lagu ammaani jiray dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa: e hantida, b dhaqashada, c aqoonta.
Aqoonta.
Astaamaha dumarka lagu ammaani jiray Dhaqanka.
Sida aqoonta.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay, waan ka xumahay, kumaad guulaysan su-aashaadaasi saddexaad, balse waxaan u gudbi doonaa dadweynaha kale ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga kuyuga ugu jira inay kolba ay jaanis ka helaan inay khadka telefoonka ay soo qaraacaan. Qof kastana waxaanu leenahay meel kastoo aad joogto waa uu ku soo gelayaa khadku ee ku soo celceli, ha ka caajisin. Waxaan eegi doonaa tartamaha ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xaali Nadiif Bare.
Xaggaad igala soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Ma daawanaysaa mise oo dhegeysanaysaa barnaamijka?
Yaa?
Ma daawanaysaa mise oo dhegeysanaysaa barnaamijka?
Waa raadiyo baan dhegeysanaya.
Raadiyogaad ka dhegeysanaysaa. Waa tahay. Hore barnaamijka ma u dhegeysatay ambaba wax information ama ka haysaa?
Waan maqlona, laakiin wada waan la socdaa, laakiin weli baan soo jooga.
Waad la socotaa. Shan su-aalood ayaan ku weydiin doonaa intaynu hawada ku wada jirno. Hal jeerna waxaad ka heli doontaa in dadweynuhu ku caawiyaan.
Yaa?
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa, diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar waana.
Waa tahay. Su-aashaada koowaad ee barnaamijkeenu eegi doonaa.
Hay.
Hasha neefkeedii yaraa.
Yaa?
Su-aashaada koowaad waxay ku oranaysaa:
Haa.
Hasha neefkeedii yaraa uu ka dhintay ee maqaarka lagu maamulo waxaa la yaqaanaa.
Hay.
Hasha neefkeedii yaraa uu ka dhintay ee maqaarka lagu maalo waxaa loo yaqaanaa.
Hay.
E igaadh, B irmaan, C sidig.
Hay.
Doorashada koowaad waxay ka oranaysaa waxaa la yidhaahdaa igadh, B na waxay ka oranaysaa irmaan, C na waxay ka oranaysaa sidig.
Sidig.
Sidig baa la yidhaahdaa hasha neefka markuu ilmaheedu ka dhinto maqaarkeeda lagu maalmo. Su-aasha jawaabtaasi C ayaan kuga eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay, waan ka xumahay. Barnaamijka qeybtiisa hore intaasi ayaynu kusoo gebagabeyn doonaa. Dadweyne tiro badan baa istuudiyaha igula sugan, waxaana qeybtii dhextaalka ahayd ee barnaamijka xiisaha badnayd aan u yeedhi doonaa agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo habeen walba xikamadaha kala duwan ee sheekooyinka dhexgalka ah, hadday noqoto dhanka maadda iyo weliba dhanka cibaaro ku qaadashada, halkani habeen walba barnaamijkani qeyb muhiima ku ah. Kusoo dhawaa, agaasime.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Guud ahaan intaad naga dhegaysanaysaa radioga, inta nagala socota telefishinka iyo intiinan haybadda iyo sharafta leh ixtiraamka naga mudan ee halka soo fadhiistay, waxaan idin leeyahay waad doorateen barnaamijkaa ka soo qaybgeli lahaydeen, runtii dhegaysan lahaydeen, daawan lahaydeen. Annaguna waxaan idin leenahay waxaa naga mudan tihiin inaanu idin madaalino, idin maaweelino. Barnaamijkani muu hirgaleen haddaanan Telesom gacanna siinin. Waxaan leenahay tayo waa Telesom, sacabka u tuma. Waxaa qayb weyn ka qaatay ina shaqaalaha telefishinka qaranka iyo kuwa reediyoga oo hawada idiin soo mariya oo idiin soo gudbiya. Xiriiryahana Maxamed waxaan leenahay halkaa kasii wadsnaa. Haddaan hadda gudagalo sheekada, si aa waqti u heshaan, lacagti waa sugaysaane, xiisaa u badani waa iyade. Aan hadda idiin mariyo, waa sheeko ka mid a sheekooyinka dadku aada u xiiseeyo oo liho samica allaahu liman xamida. Samica allaahu liman xamida hadmaynaa waa markaynu tukanayno, rakuucsanayno, soo toosno. Culimadeennii hore ee waaweynada waxayna bareen macallimiinteenna ahaa. Nin ka mid ah waayahaa noolaa ayaa habeen habeenada ka mid ah reer buu qur-aan u akhriyayey iyo mawliidkiiba. Reerku xoolay u qaleen, dabeedna wadaad gaariyana way maamulaysa reerka oo wadaadada taqaana sida wax loogu qabto. Neefkii la qalay ama labadii neefee la qalay awlal ka mid ah ayay ooda saartay, u sii xarfisay. Subaxii markii wadaadkii uu tegayey ee uu reerka ka ambabaxayay la siiyey laba neef oo iyana ah mina oo uu sii kaxaysto, ayay qandiga ugu riday awlalkii. Waxaa laga yaabaa intay maqlaysa hadda iyo intay arkaysaaba intiina badanayna qandi garanaynba. Qandi waa shandad dadka markaa ay samaysan jireen oo dhaqan ahaana oo wax lagu ridan jiray khaasaanta wadaadada, oo ka samaysan harag ali oo aad u qurux badan oo inaan maanta goyn karaynba, daldaloo laafka hore ku lahayd iyo xadhig ama in ka mida oo la jeexay haragga laftiisa. Wadaadkii markiiba tuulu keenay labadii neef, waa laga iibsaday, isagoo dee markaa la qayoonaya oo bigayska iska cabbiya qada berigaa lama aqoone, cashadiisina ugu jirto qandiga, ayaa wadaadkii magaaladiisna tujin jiray dadkii qur-aanka yaqaanaa berigaa wuu yaraayo ayaa maqlay abu hebel baa yimi.
Oo damca inuu ka nasiiyo markaa salaada dhowr cisho masaajidka. Halkiibuu ugu yimi oo yidhi, wareer reerkii baa yara gaadhayaa, 2 maalmood sii tuji masaajidka. Markaasuu yidhi, ka xilli idoora soco. Maqribkii buu markaa la wareegay masaajidkii, wuxuu soo galay mixraabkii masaajidka, waa laaqiimay. Markii laaqiimay waa la ajimay, waa laaqiimay. Markaasuu dadkii safay, qandigii buu dhigtay mixraabka, aduu salaadii xidh. Markuu salaadii Allahu akbar yidhi ayaa bisada yar nafahaysoo hilibkii soo urisay ay qandigii afka saartay. Wadaadkii talaa ku caddaatay, cashadiisii buu u baqay, laakiin wadaad caqli badan buu ahaa ee salaaddii kamuu bixine, bisinkiinbuu ku adkeeyey afka oo yidhi bis millaahi raxmaani raxiim. Way carartay markaa bistii. Markay maqashay, markay oroday ee uu faatixadii dhexda maraya, haddana ayay soo noqotay. Faatixada dhexdeediibu markaa maraya, haddana afkee la gashay qandigii. Marka wadaadkii talaa ku caddaatay, faatixadii buu deg deg u akhriyey. Wala daaliin markuu yidhi ayaa suurad kale ku mudarine, wuxuu yidhi Allahu akbar. Markii la rakuuco bisadii dabada ku dhegay oo intuu soo kacay yidhi samica Allahu liman xamida. Bisadii oo duulaysa ayaa nin safka dambe ku jira oo isagoon bay dusha kaga degto, halkaa dhegti goosataysna kiina qaylo kaga tola. Wadaadkii salaadii dhameeye, markuu salaadii dhameeyey duceeyey, uu soo jeestay maxraab ka soo jeesto ayuu waa mid subxaanaleh, bisadii ciisii ninkii qaylinayay maxay ahaayeen? Markaasee ninkii ina hebelo waa tulusay, ina hebeloo rakooci ka soo kacaya ayuunbaa bisad hawada maraysoo duulaysa dhegtaa goosata. Markaasuu bismi illaahi raxmaani raxiim, talo wax miyaa lagu lahaa seke ah? Sheekh masiru qaalin baa laygu lahaa, taana anaa kaa guddoomu yidhi samica Allahu liman xamda. Waxaynu u mahadnaqaynaa Telesom iyo telefishinka qaranka iyo raadiogas. Waa mahadsantihin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, agaasime. Waa tahay, barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Dadweynaha nagula sugan barnaamijka habeenkani caawa ah ee istuudiyaha iyagoo qeybta ka ah ayaan u yeedhi doonaa lambarka ugu horeeya ee caawa nasiibka u yeeshay inuu noqdo qofka barnaamijka ka qayb gala. Waxaan u yeedhi doonaa lambarka 13aad. Qofka lambarka 13aad haystaa hadduu ku sugan yahay goobta hore u soo kaco. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Mikrofoonkana afka ku dhowee si dadweynaha ku daawanaya kuwa ku dhegeysanayaaba ay ku maqlaan.
Ku dhowe.
Ma dhowdahay?
Haa, waan dhowe.
Barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
In badan.
In badan. Waad halka soo fadhiisatay?
Halkan habeen baan fadhiistay, halkan albaabkan habeen baan ka noqon.
Waa habeenkaagii labaad. Halkaad gaadhay habeenkaasi?
Habeenkan miyey halkan hor baan soo fadhiisan, taarbuunkaa ka mid ah.
Tarabuunka waa ka mid ahayd. Haa, waxaanba ku moodaya inaad su-aalaha hore uga qayb gashay. Waxaan islaa waa qofkii koobaad ee laba jeer ambaba mar labaad isku dayay inuu barnaamijka ka soo noqdo, laakiin hadday noqotay habeenkaaga ugu horreeya barnaamijka. Magacaaga saddexan?
Magaca Cadnaan Maxamed.
Cadnaan. Siduu timahaagu u eegi waxaa is leeyahay halka dhaqanka laga soo gaari maayo, soo maha Cadnaan?
Kulli dhaqanka oo dhan maayo, waan wada garanaya. Haddaan dhaqankan wada garanaya, dhaqankan meel ka wada dhaco wax qof wada garanaya haddaan ka dhigo.
Ma jiro, ma jiro, laakiin intaada wad haysataa.
Adigu kulli waa iska fiican odhan kara.
Kulley waxaa la dhahdaa qofka sheekhaana waxaa ka muuqda astaamihii sheekhnimo oo markastaa ku hormaad dad garanaysa inuu qofkan qur-aanka iyo diinta wax ka garanayo. Marka timahaaga eega waxaa jira qofka ugu horreeya malaa halka dhaqanka kusoo dhowaan karaa. Su-aalaha barnaamijkeenu gudageli doona.
Insha Allah.
Sidaad maqlaysa, shan su-aalood baynu Ha ayaa barnaamijku yahay.
Aad baan u ogay.
Su-aal kasta lacag baad ku heli doontaa, hal jeerna dadweynaha ku caawin doonaa.
Insha Allah.
Maxaad rajeynaysaa caawaad is leedahay barnaamijka ilaa halkaad gaari doontaa?
Insha Allah, horta qof walba guul buu jecel yahay se laakiin Haddii aan wada garaweyna laftirkayga aqoon bay noo noqonaysaa, wax dhibaataa male.
Guusha. Waa run, waa labada system ee aan ugu talagalnay in qofku marna aqoon u qaato, marna adduun u qaato, aqoon iyo adduun ba isku wada darsado.
Insha Allah.
Barnaamijkuna waa waxyaabuhu dhidibada ugu taagan yahay aan ugu talagalnay shacabka amaba dhalinyarada ama da'yarka meesha fadhiya inay sidoo kale kalsooni badan ay ka helaan barnaamijka, waayo madala caynkan oo kalea dadku ma wada helaan oo barnaamijyo caynkan ah ay kaga soo qayb galaan, in kalsoonida aan ku dhisno, aqoon ahaana ay uga faa'iidaystaan barnaamijka. Inta yara shaaxuna meeshay ku jirtaa.
Aad baad u wanaagsan.
Qayb bay ka tahay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom baa iyaduna qayb muhiima barnaamijkani ka qaatay iyo telefishinka qaranka.
Umaadnaqan halkaa kasii wadan mayno.
Madgabayda?
Hamee ma gabay, waxa odhan maayo caawa.
Okay, waxba odhan maysid soo maaha? Waa tahay. Su-aashaada koowaad ee barnaamijka intaynaan gudagelin oo aynu gudageli doono, xaslada ma dhanka dhaqanka mise dhanka diinta mise dhanka cilmiga kale, keebaan kugu badiya caawa?
Adba dhanka aad la yar jeceshay kulley malaa dhanbada la yar jeceshay.
Dhanka kula jecelay anigu kulley waxba aanu gacanta kuma hayo.
Dhankaasoo
Haddaan gacanta ku hayn lahaa anigaaba hore u soo eegi lahaa. Waxba gacanta kuma hayo, seerfarka ayaa barnaamijka maamula. Su-aashaadii koobaad ee barnaamijku ay soo baxday. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu dhashay sanadkii 1943-kii, sanadkii 1947-kii, sanadkii 1953-kii. Maxamed Ibraahim Warsame
Aad baan u garana.
Hadraawi heeso badan, gabayo badan, maansooyin badan uu leeyahay, in badan waad aragtay.
Aad boqorka Soomaalida.
Boqorka Maansada.
Haa, Soomaalida weji.
Maansada waa tahay. Hadraawi ma 43-kii buu dhashay, ma 47-kii buu dhashay, mise 53-kii? Maxaad ku masanuunin kartaa haddaanad garanaynba?
Inkastoo nu su'aasha wallahi ma haddana malaha.
Buuggiisa Halka Haleel ma akhriday?
Waan akhriyaa, haddana ma xasuusto imika. Halka haleel waan akhriyaa Haddana ma si xasuusto imika.
Dhalashadiisa iyo taariikhdiisa way ku qoran tahay. Ma si xasuustid.
Haddana sidaasaan jeclaan lahaa.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi 53-kii inuu dhashay.
Saas dadweynaha bal mau dhiibana su'aasha.
Ha, mid koley Hadraawi ay jaar yihiin uu ku jiri karaaye oo in badan garanayanba buuggaasi soo akhriyay. Halkaa iyo dadweynaha ayaan u gudbin doonaa barnaamijka su-aashaasi inay dadweynuhu ka jawaabaan, laakiin intaanan dadweynaha u gudbinba waxaa ka horeysa amaba aan ku noqdo dadweynaha. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu dhashay sanadkii 1943-kii. Imise qof baa yidhi? Cidna may dooran. Sanadkii 1947-kii buu Hadraawi dhashay. Imise qof? Laba hablood ayaa halkaasi dooray. 53-kii imise qof baa yidhi oo doorashada saddexaad oo siiya? Oo Hadraawi cid garanaysaa baydu kuma jirto malaha. Eeg taariikhda, eeg Soomaalida, waxaa la yidhahda qofku intaanu dhiman ayaa la sheegaa amaba la bartaa waxa uu yahay. Hadhow markuu geeriyoodana waxaa la odhanayaa xilligaasoo dhashay, taariikhdiisoo dhan bay Soomaalidu ku keenayaan. Tala adig ku taalaa laba hablood iyo adiga.
Hablahaas aan ku raacana.
Inay Halka Haleel ay soo akhriyeen.
Laga yaabo ay soo akhriyeen.
Waa tahay. Su-aasha jawaabtaasi way ku khaldi karaan hadda hablaha laftarkaasi.
Waa caadi, waa iska caadi, ku raacana.
Inaad hore u kacdo.
Haa, dhibaataa ma leh.
Waayahay, su-aasha jawaabtaasi kalsooni dadweynahoo garan waayey iyo laba hablood oo gartay ayaanu siinaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaanu eegi doonaa oo biya oo 47-kiya. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Dadkaad la qabtaa adigoo keliya maaha taariikhdaasi Hadraawi, laakiin mar dambe waxaan filaya inaanay su-aashaasi kuu dhuuman doonin. Tartamaha ku xigaan u yeeri doonaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Lambarka toddobaad qofka haystaa ha soo kaco. Lambarka toddobaad haddii laga dhex waayana hore ayaanu uga gudbi doonaa. Lambar 7 inan bay noqotay. Qof kastaba inta uu fadhiyo lambarkiisa ha sii eegto, sacabkana ha loo tumo. Qof kasta lambarkiisa isagoo gacanta ku haya ha sii eegto. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa sax, lambarkii toddobaadeen raadinayay. Mikrofoonka afka u yara dhowee si dadweynaha kuwa ku daawanaya iyo kuwa ku dhegeysanayaaba ay ku wada maqlaan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waxba ma jiraan, su-aalo way wada jilicsan yihiin. Su-aalo badanoo intaad fadhiday aad garanaysana meeshay ku jiraan, kuwiin baa kuu soo bixi doona. Magacaaga saddexan, walaal?
Bismillah, magacayga waa Deeqa Maxamed Cabdi.
Deeqa?
Maxamed Cabdi.
Deeqa, ma caawa kuga horeysa barnaamijka?
Haa, soo fadhiisi, haa.
Aad soo fadhiisato.
Laakiin Kasoo qayb gala.
Kasoo qaybgalka wax badan baad ka baratay baan filayaa intaa aad daawanaysa. Haddaad dhowr jeer aad noo timidba, kulley su-aalo badan oo barnaamijka ku jira waxaa laga yaabaa caawa inaanu ku khaldi doonin, soo maha?
Caadi.
Soo maha? Barnaamijka iska bilaabanaa. Waxay ku oranaysaa su-aashaada koobaad: aqoontuba maslaxaad bay u tahay dunida maandhoowe. Meeriskani waxa uu ka hadlayaa aqoontaaduba maslaxad bay u tahay dunida maandhoowe. Meeriskani waxa uu ka hadlayaa ee qiimaha aqoonta, B dhibaatada jahliga, C qiimaha nabadda. Aqoontaaduba maslaxaad bay u tahay dunida maandhoowe. Meeriskani waxa uu ka hadlayaa doorashada koowaad oo ee ah qiimaha aqoonta, Doorashada labaad oo biya, dhibaatada jahliga. Qiimaha saddexaad oo siya, waxay ka hadlaysaa qiimaha nabadda. Maxaynu goobaabnaa? Siida. Mikrofoonka afka u dhawey si ay kuma Siida, qiimaha nabadda.
Siida. Eeda.
Eg mikrofoonka iyo adigu wada hadla. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ka xumahay, waad mahadsan tahayna sidaad barnaamijka uga qayb gashay. Tartamahaasi ku xiga barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan u yeeri doonaa. Waxaan u yeerayaa lambarka 28aad. Lambarka 28aad cidda gacanta ku haysa ha soo kacdo. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Lambarkaaga, magacaago saddexaan?
Magacaygu waa Muxsin Cali Cabdi.
Inta barnaamijka ku jiray safafka hore hablaha fadhiya, talo inamadu ma wada timo waaweyn halka dambe fadhiya?
Iyo waan filayaa saasan isle.
Sidaasaas leedahay adigii inankii kaa horreeyeyba. Qolo dhaqanka aada ugu wanaagsan baa tiimaan filaya.
Miina xagaa dhaqanka iskuma fiicnin be.
Iskuma fiicnidin, laakiin soomaalinimadaad isku ekeysiinaysaa. Waa tahay, barnaamijka ma guda galnaa? Barnaamijkeenu gudageli doonaa. Su-aashaada koobaad ee barnaamijku way kuu soo baxday. Maxarashoon waxaa ereygani loo adeegsadaa marka la sheegayo. Maxarashoon waxaa ereygani loo adeegsadaa marka la sheegayo abaar kulul oo eeya, bna waxay ka horanaysaa xilli barwaaqeed, cna waxay ka horanaysaa xilli colaadeed. Maxarashoon.
Eeda weeyaan.
Abaar kulula. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Meel kulul baad aragtay, maxarashoon baynu ku jirnaa.
Koley haya kuleylka la iska wada arkaya hadday inkastay abaari jiraan iminka.
Maxarashoonka waa tahay. Su-aashaasi halkaasaad ka soo qabatayba. Ma deegaamo abaaruhu intii ay jireen baa deegaano badan tagtay malaha?
Tameyniyu waad maqlaysaa kolley xaaladda dalka ka jirtay.
Way soo noqnoqonaysaa. Dibindaabyo waxa u dhigma macno ahaan. Dibindaabyo waxa u dhigma macno ahaan: A dhuuni, B dheef, C dhibaato. Dibindaabyo. Dhuuni, dheef, dhibaato.
Su-aasha dadweynaha igu dhiib.
Dadweynuhu iminkay caawin karaan qofka, mar labaad ma caawin karaan. Ereyga dibindaabyo waxaa laidinka doonayaa macnaheeda. Imise qof baa leh waa doorashada E oo dhuuni ah? Cidna may dooran. Imise qof baa leh waa doorashada B oo dheefa? Imise qof baa leh waa doorashada C oo dhibaato ah? Dhibaato inoo wada dooreen.
Waan ku raacna mar haddaan codsanay dadweynaha.
Waan ku raacnaa, soo maha? Dhibaato oo c aynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii labaad ee barnaamijka, mar lagu caawiyey, maraad garatay, labadiiba waynu ka gudubnay. Ma sii soconaa? Ma soconaynaa?
Aan sii socono.
Waa tahay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeenu eegi doonaa. Laba halaad oo dhaqayo ahaa, laba halaad oo dhaqayo ahaa waxaa looga jeedaa. Laba halaad oo dhaqayo ahaa waxaa looga jeedaa: E laba halaad oo dhalay, B laba halaad oo rimanaa, laba halaad oo rimanaa, C laba halaad oo guran bay noqotay. Haa, oo sii guran welibana ayaa kugu jirta doorashadaada saddexaad ee C. Laba halaad oo dhaqaya dhaqayo, laba halaad oo dhalay, laba halaad oo rimanaa, laba halaad oo sii gurayba.
Sii gurayo siiyo weeyaan.
Sii gurayo siya. Waa tahay. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waad garatay labadaas sii guray. Su-aashaadii saddexaad ee barnaamijka mise tii afraad baynu gudbaynaa? Tii saddexaad waad ka gudubtay. Adoo mikrofoonka afka u dhaweynaya, maxaas leedahay su-aasha afraad?
Su-aasha afraad waxaan isleeyahay waxaan rajeynaya khayr inay tudhibar noqotee.
Ti dhib yar kuu noqoto oo shantaba halkaa kala baxdo mise sidaa kaga baxdo?
In halkaa kala baxo shanta waan Kusii socdaha inta ka gaadhay.
Shantaba. Waa tahay. Dumar dhibe, rag dhaye, dhimanaye, soo dhaca waxaa loogu heesaa. Dumar dhiba, Ragdhaye dhimanaya soo dhaca waxaa loogu heesaa. Dumar dhibe ragdhaye dhimanaya soo dhaca waxaa loogu heesaa soo dhac. Ma aragtaa? Dumar dhibe ragdhaye dhimanaya soo dhac. E mooyaha, B haanta, C cawska. Dumar dhibe ragdhaye dhimanaya soo dhac waxaa loogu heesaa. Ma maqashay taa?
Haa, waan maqla filaya.
Maxaa noqonaysaa?
Waa eeda.
Mooyaha ah.
Haa.
Dumar dhibe ragdhaye dhimanaya soo dhac.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Dumarkii wuu dhibayaa, raggiina Wuu dhayayaa.
Raggana uu dhayayaa. Haa.
Haye, dhimanaya ma isagaa marka wax noqonaya? Dhimanaye.
Dhimanaya.
Ha, qofkii tumayay baa dhimanaya soo dhac.
Waa qofka tumaya dhibku qabo de magaranaysa. Marka tibta la dhacay
Marka waxay kusoo noqonaysaa un dumarku dhibayay.
Haa, dumarku dhibay buu kusoo noqonaysa.
Walee timahaagu dab yar mashadayaan caawa haddaa haddii dhaqankii intaba xitaa sharaxaadeedii aad wado. Su-aashaada ugu dambeysay barnaamijka Kobci Garaadkaaga, mayn gudubnaa mise wayn joognaa?
Nu gudbana.
Waan gudbaynaa inay dhaqan noqoto.
Haa, iyo
Waan kula rajeynaya aniga laftarkaagaasi. Su-aashaasi xigta barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaad kala socotaan pageka aanu Facebooka ku leenahay iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa qeyb muhiima ka ah. Afar su-aalood oo xidhiidh ah ayaad ka soo jawaabtay ood caawimadaadii wadato. Su-aashaadii shanaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu wada sugaynaa waxay noqoto iyo waxay kuu soo baxdo iyo nasiib wacan intaba. Kolley dabcan haddaad halkaa gaadhay lacag la-aan ka kici mayso goobtani. Haddaad garatay iyo haddaad garan weydo, haddaad garatana wada qaadatay, haddaad garan weydana kolley kharash la-aan caawa ku diri maayo. Sax soo maaha?
Haa.
Xaabsatoy kabadey xadhig mareebaay, allow bilis xilkeed qariyay, allow bilis xilkeed qariyay. Heestani waa cawska, aloolka, kabadda. Xaabsatoy kabadey xadhig mareebaay. Ha, heestani tole maxay noqonaysaa?
Waa waxaan isleeyahay siida weeyaan. Oo Kabada.
Kabadey. Kabadda way ku jirtaa baas leedahayba. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Shantii su-aalada barnaamijka waad ku guulaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Guul wacan baan kuu sii rajaynayaa. Barnaamijkeenu ka sii socon doonaa. Qofka ku xiga ayaan u yeeri doonaa. Waxaan u yeeri doonaa qofka 11aad ee barnaamijka, lambarka 11aad sita. Intaynooga hadhay barnaamijka si aynu uga gaargaadhsiino dadweyne badan oo ku jiraana uga qayb galaan. Dadweynuhuna qof kastoo garta sacabka si wanaagsan ha ugu tumaan. Inantaana ku soo dhoweeya sacabka. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ka qaybgelaysa. Qof kastoo kobci ka qaybgelayana waxaanu leenahay waa kuu furan yahay stageku. Kusoo dhowo barnaamijka. Magacaago saddexan?
Hibaaq Xuseen Yuusuf.
Hibaaqey, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, caawiga horeysa.
Caawa kuuga horeysa.
Haa.
Shantaa su-aalood een dadka wada weydiinayey iyo sidoo kale halkaa jeer ee doorashada ah. Guulna waan kuu rajeynaya.
Insha Allah.
Su-aalaha barnaamijka ma bilaabana?
Haa.
Saddex waa gar, saddexna waa gardaro. Saddexna waa, saddex waa gar, saddexna waa gardaro. Saddexna waa e galabsigooda, b guntooda, c gawdooda. Saddex waa gar, saddexna waa gardaro, saddexna waa e galabsigooda, b guntooda, c gawdooda. Maxaan goobaabnaa?
Ee oo galabsigooda.
Galabsigooda. Su-aasha jawaabtaas sidaa ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo. Su-aashaada koowaad ee barnaamijka waad ku guulaysatay. Su-aalaha ku xiga ee barnaamijka ayaynu usii socon doonaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale Radio Hargeysa, iyo sidoo kale waxaad kala socotaan barnaamijka qeybaha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha bulshada ee Facebooka. Su-aalaha barnaamijka ayaynu gudageli doonaa, iyadoo barnaamijka Kobci Garaadkaaga ay qeyb muhiima ay ka geysatay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Intaa uu socday bisha barakeysan ee Ramadaan, Sanadkani dadweyne aada u tiro badan ayaa barnaamijka qeyb ka ahaa oo ka qeyb gelayay. Sanad walbana barnaamijka dadweyne kala duwan ayaa iyagu kolba iyagu ka qayb gala, hadday noqoto halka khadka telefoonada iyo sidoo kale hadday noqoto halka dadweynaha iyagu soo fadhiistay istuudiyaha. Su-aalo kala duwan oo dhaqan iyo diiniba isugu jira ayaanu dadweynaha halkani ku weydiino. Su-aashaadi labaad ee barnaamijka diyaar moo tahay?
Haa, waanahay.
Geela dhalay waxaa la yidhaahdaa: E irmaan, B dhaqayo, C galoof. Geela dhalay waxaa la yidhaahdaa: E irmaan, B dhaqayo, C galoof.
Waa C.
Geela dhalay, geel dhalay weli ma aragtay? Ama meel geel lagu daajinayo ama xilliga barwaaqada ma tagtay? Ma aragtay geel dhalaya horta? Maad aragba, manaad akhriyana. Waayahay, geela dhalay waxaa la yidhaahdaa: E waxaa ku tiri irmaan, B dhaqayo, C galoof. Ina gabayada xitaa maad dhegeysan. Waa tahay, maxaan goobaabaa? Waa markii ugu dambeysay barnaamijka.
Dhaqayo.
Dhaqayo. Geela dhalay waxaa la yidhaahdaa B oo dhaqayo ah. Ku kalsoon tahay?
Dadweynaha u dhiibanaya.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Su-aashaasi halka dadweynaha ayaanu u dhiiban doonaa. Imise qof baa leh waa E oo irmaana geela dhalay? Ma tirin karayo, waa tirsanaysaa soo maaha? Imise qof baa leh waa B? Imise qof baa leh waa C? Bes hadday E wada taageenba waxay ahayd inaan iska daynaba, soo mahayn? Laakiin waxaa isla haddana waa intaasoo qof kale oo idhaahda ma haba oonu ka gudbaynaa ta dadweynehe. Maynu ku raacnaa E oo irmaana?
Haa, waan ku raacana.
Waan ku raacaynaa mar haddaanaad aragda ku qasbannahay. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii labaada barnaamijku aad ku guuleysatay. Ma sii soconaa? Sii soconaa soo maha? Waa tahay. Su-aashaada saddexaad ayaynu wada eegi doonaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Colka ama ciidamada fardaha ku dagaalamaya waxaa la yidhaahdaa. Colka ama ciidamada fardaha ku dagaalamaya waxaa la yidhaahdaa: E soo majeeste, B guluf, C fardoole. Kule dagaaladii hore waa daawataan malnaya saxaaba kuwa laga soo matalayay habkii loo geli jiray. Qaar way socdaan, qaar farday wataan, qaarba waxbay wataan.
C.
Sida oo fardoolaya. Su-aasha jawaabtaasi waad ku kalsoonta soo maha? C. Su-aasha jawaabtaasi waxaynu eegi doonaa C oo fardooley ah. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii saddexaad ee barnaamijka sii soconnaa. Ha, mikrofoonka adigoo ka hadlaya si dadweynuhu yidhaahdaan inantaa geesiyadaa sii soconaysa, shanta su-aaloodba doonaysa caawa inay dhamayso.
Haa.
Su-aasha kale waa u gudubnaa soo maha?
Haa.
Saddexaad mar haddaad ka gudubtay, afraad iyo shanaadna kulle qaar dhib yar ayay noqon doonaan. Sanadkee ayuu dhashay Iimaan Ibnu Taymiya? Sanadkee ayuu dhashay Imaam Ibnu Taymiya? Ee sanadkii 159aad, sanadkii 152aad, sanadkii 161aad. Sanadkee ayuu dhashay Imaam Ibnu Taymiya? Waa hijriyadii waxaan odhani.
Ee.
E oo 1509. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay sidaad uga soo qayb gashay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaanu eegi doonaa inaan dadweynaha ku xiga barnaamijka hal qof aynu ka gaadhsiino. Waxaanu yeedhi doonaa lambarka labaad. Qofka lambarka labaad sita hadda uu joogo ha ka soo gaadho wakhtiga oo inagu yar awgeed, si aynu barnaamijka inta hadhay aynu uga gaadhsiin karno. Kobci Garaadkaaga habeen walba kaga soo qayb gala idinkoo stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland noogu soo booqan kara, iyo sidoo kale idinkoo khadka telefoonada labadaba nagala soo qaybgelaya oo soo qaraacaya. Kusoo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa dhowdahay. Magacaa?
Axmed Jaamac.
Axmed Jaamac. Axmed, barnaamijka hore ma uga qayb gashay? Waa markii koob.
Dadweynaha ma ku jirin.
Waxaa islaa inamadii timaha waaweynaa in yar umaad ka duwantay, qoladii maad soo kacaysa haddana.
Soomaa.
Waa tahay, su-aasha barnaamijka ayaanu iska bilaaban doonaa. Soo jiidashada iyo kasbashada bulshada waxaa lagu hantaa: E, daacadnimo; B, khiyaamada badan; C, hanti badnaanta. Soo jiidashada iyo kasbashada bulshada waxaa lagu hantaa daacadnimo, khiyaamada, khiyaamo badan iyo hanti badan.
La isku dayo eeyo daacadnimada.
Daacadnimada. Afka u dhow mikrofoonka. E baan kuu goobaaba markaa, soo maha? Su-aasha jawaabtaasi e baan eegi doona, sidaasi ayay sax ku tahay. Qofkii daacadunbaa bulshada kasbada, soo maha? Su-aasha labaada barnaamijka mausii gudubnaa waktigoyna haya dartii?
Ha.
Diyaar baatay, soo maha, inaan su-aashaada labaada barnaamijka hore u galno?
Sax.
Maxaad rajeynaysaa, ilaa halkee gaadh baad is leedahay?
Shanta waa.
Shantaba. Waxay ku oranaysaa: Allahayow nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Heestani waxaa loogu heesaa fardaha, dibida, awrta. Allahayow nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Fardaha, dibida, awrta.
Waa siida awrta.
Awrta. Su-aasha jawaabtaasi c ayaynu wada eegi doonaa oo awrta ah. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay khalad ku tahay. Saad uga soo qayb gashay aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, dadweyne aada u tiro badan ayaa barnaamijka qeyb ka ah oo iyagu ku sugan barnaamijka. Hal qof baynu kusoo gebagabayn doonaa oo ugu dambeeya. Waxaanan u yeeri doonaa lambarka 30aad. Lambarka 30aad cid sidataa ma joogta? Haddii la waayana waynu kasii socon doonaa. Inan baa soo kacday, kasoo yaro gaadh barnaamijka. Miradhada yara hadhay aynu ka gaadhsiino. Kole caawa cadaalad baabad moodaaye, inan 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 baa isku xigaya, kolba halka ragga, kolna halka dumarka. Lambarada saasaa laydinku qeybiyey waan malaynaya. Mikrofoonka qaado, magacaago saddexan.
Nabiha Xasan Xuseen. Nabiha Xasan Xuseen.
Nabiha, Nabiha, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Koley daawadayaashan ka mid ahaa.
Daawadayaasha barnaamijka. Waynu isku gudageli doonaa su-aalaha barnaamijkeena.
Insha Allah.
Diyaar ma tahay caawa?
Mhm.
Waxay ku oranaysaa su-aashaada kusoo baxda wad ila akhridayba, soo maaha? Haantii qabay qoor yar qooraansigay baratay, laba qar lagu kala jar. Haantii qabay qoor yar qooraansigay baratay, laba qar lagu kala jar. Laba qaar, laba qaybood bay noqon, soo maaha? Lagu kala jar. Heestani waa haanta, kabadda, mooyaha. Haantii qabay qoor yar qooraansi bay baratay, laba qaar lagu kala jar. Su-aasha jawaabtaasi maxaan goobaabaa? Haanta, kabadda iyo mooyaha.
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha u dhiibnaa. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inayna caawiyaan, intii garanaysaana ay gacanta taagto. Su-aashaasi ah haantii qabay qoor yar qooraansi bay baratay, laba qaar lagu kala jar. Imise qof baa le waa E oo haanta ah? Imise qof baa leh waa B oo kabadda ah? Imise qof baa leh waa C oo mooyaha ah? E bayna wada dooreen.
Waan ku raacaynaa.
Way ku raacaynaa dadweynaha in su-aashaasi ay E tahay oo haanta ah. Magaca ku bilaabantan oo haantii qabay. Waa su-aasha jawaabtaasi ee baynu wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Ereygu inoogu bilaabmay waaba haanaha, iyaguna haanun bay noo dooreen.
Mabaan arkinba.
Waa caadi, way dhacdaa mararka qaarkood ilduufku. Ereyga abley waxaa kale oo loo yaqaanaa ereyga abley: A seef, B madiil, C tori.
Waa sida.
Sida oo toriya. Abley. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii labaad ee barnaamijka iminkood u fiirsatay, abley iyo tori kolley waa isku micnoon. Waa tahay, su-aashaa saddexaad ma gudubnaa?
Haa.
Magacyada kibadda waxaa ka mid ah baranbarshaaley, B maydhaxyaaley iyo abjad.
Waa eedaan malaynaya.
Baran Barshaaley, magacyada kebedda ee baa dooratay Barshaaley.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii saddexaad barnaamijka waad ka gudubtay. Ma sii soconaa mise halkaasi ku Waan soconnaa ilaa shanta.
Haa, waan sii soconnaa.
Waa tahay. Dayr halaalood waxay ka mid tahay, dayr halaalood waxay ka mid tahay: E xagaaga, B jiilaalka, C dayrta.
Waa xagaaga.
Dayr halaalood waxa ay ka mid tahay: E xagaaga, B jiilaalka, C dayrta.
Waa ee baan malaynaya.
Su-aashaada waxay ku oranaysaa dayr halaalood waxay ka mid tahay Bilaasha sida.
Waa siida, waa siida.
Su-aasha jawaabtaasi ayaanu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan malaynaya su-aasha waa dhaafsasan tahay caawa in yar. Markii koobaad intaba magacyada bilowgay kugu bilaabmeen, laakiin waa caadi. Kolley waxa weeyaan uun kamaradaha badan iyo dadkaa tirada badan ayna soo eegaya. Su-aashaada kale ma u gudubnaa? Labka sakaarada waxaa la yidhaahdaa: E atoor, B adeeryo, C yac.
Waa siida.
Yac. Su-aasha jawaabtaas sidaasay khalad ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay sidaad noogala qayb gashay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeyn doonaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo hadahan oo kale aynu isku macasalaamayno, hadday noqoto dhanka telefishinka qaranka iyo dhanka Raadiyo Hargeysaba iyo khadka aanu ku leenahay baraha bulshada ee Facebooka. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, aniga iyo akhyaarta kale iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci. Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano.